Wasiir Xasan, waa ku mahadsantahay inaad stuudiyaha noogu soo boqoto. Maxaad kala socotaa arrintan la xiriirta maxbuuskan geeriyooday ee isaga oo yaalla mid ka mid ah isbitaallada gaarka loo leeyahay, taliyaha xabsiga dhexe uu si xooga ugala soo baxay isbitaalka, dabadeedna uu geeriyooday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan u tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xasan Kuntun Alisow, kaas oo ku xiranaa xabsiga dhexe oo geeriyooday maalintii 16-ka bishii 12aad 2019-ka. Dhacdadan markaan maqalnay, wasaaradda cadaaladda waxay fartay taliska usluubta in baaritaan hufan arrintan lagu sameeyo, xog dhammaystiranna loo soo gudbiyo wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale arrintan khusayso. Taliyaha usluubta tallaabuu qaaday, wuxuu magacaabay guddi saddex qof ka kooban. Baaritaankii yay bilaaween, baaritaankaas oo la xiriira xaaladdii uu u geeriyooday marxuumka, meeshii uu ku geeriyooday iyo wakhtigii xabsiga naftiisa laga soo waday oo ka soo baxay, iyo jirada uu qabay marxuumkaas, iyo duruufaha fara badan oo ku hareereysanaa marxuumkaas xaaladdiis. Baaritaankaas wuu socda, waxaana rajaynaynaa in baaritaan hufan ay noo keenaan taliska usluubta. Taas waxaa kale barbar socda, maadaama xeer ilaalinta ay leedahay kormeer shaqa arrimaha la xiriira xabsiyada, ayagana waraaq baan u qornay. Waxaan ka codsanay ayagana baaritaan waafiya arrintan inay ku soo sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa, anoo ka hor dhacaynin baaritaankan natiijadiis, inaan helno baaritaan hufan, kadibna aan qaadno tallaabo sharci oo cid alla ciddii lagu arko inay isticmaashay ku takrifal awoodeed mise ma ahee jibisay habraacyada u yaallo iyo shuruucda u yaallo ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista. Marka waxaan leeyahay arrintaas way socotaa, wasaaradda cadaaladdana aad bay ugu mashquulsan tahay, waana meeshii cadaaladda loo soo raadsanayey. Waxaan rabnaa in run ahaantii arrintan miidiyaga laga sheegay, dad badanna ay dareenkooda ka muujiyeen, in xog dhammaystiran aan ka soo saarno. Waxaa kale oo aan ku raacinaya, si tallaabadaas si deg deg ah ay u hirgasho, taliyihii xabsiga oo arrintan lagu soo eedeeyey waxaan ku sameynay shaqo joojin ilaa baaritaankan uu ka dhammaanayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu baaritaankan si deg dega nooga soo dhammaado.
Waay, sharci yaqaan ayaa tahay, marka laga tago inaad tahay wasiirka cadaaladda, ma jirtaa duruuf sharciyan qasbaysa in qof bukaan ah oo cisbitaal yaalla ee oxygen ay ku xiran tahay si xooga looga soo saaro halkaas?
Arrintaas kama hor dhici karo oo runtii baaritaankia socdo. Baaritaanka maadaama socdo ani ka hadli maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankeena shuruucu leeyahay. Shuruucdaan leenahay waxaa way dastuurka ugu sarreeya, waxaa ku soo xiga haddii shuruucda xabsiyada oo dalka lahaa iyo habraacyada. Dadka ku jiro xabsiga waa ka duwan yihiin dadka caadiga ah. Shuruucdeena waxay sheegaysaa Qofka xanuunsan oo xabsiga ku jiro in takhaatiirta la shaqayso oo mase ka shaqayso xabsiga oo daryeelkooda mas-uulka ahaadaan, isla markaasna la geeyo xabsi dowladeed.
Isbitaal dowladeed.
Isbitaal dowladeed, cafwan, isbitaal dowladeed. Waxaa shardi ah qofka markii lasoo xiro waxaa lagu soo xiraa go-aan maxkamadeed. Markii laga saarayana xabsiga waxaa looga saaraa go-aan maxkamadeed. Hataa markuu dhamaysto xabsiga, maxkamadii waa inay tiraahdo waktigiis waa dhamaystay, qofkaas waxaa laga saaro.
Xitaa hadduu xanuunsan yahay.
Marka marka xanuunsan yahay kuma lihi, laakiin markuu xanuunsan yahayna waxaa way xanuunkiis iyo meeshii lagu daaweynayo takhtarka iyo waxaa ma aragtay arrintaas go-aaminaya deg deg ah taliyaha xabsiga marka xabsiga hayo. Marka laakiin dhaqdhaqaaqaas iyo meeshii la geynaya kulli waa in xabsiga uu la socdaa, sababto waa maxbuus. Maxbuuskaasna waxaa way waa loo baahan yahay mar kastaba in lala socdo xaaladiis. Nin oo xur ah oo meel kasta la geyni kara maha sharciga guud ahaan taas. Laakiin xaaladan oo hadda marxuumkan khusayso dabcan ka hadli maayo ay say ku dhacday iyo hadda weli ima soo gaarin. Markayna soo gaarto, insha Allah aan fiirinayna.
Haddii ay jirto baahi la xiriirta inaanay isbitaalada dowladeed ku filnayn daryeelka bukaankaas, miyaan la gey karin isbitaalada gaarka loo leeyahay?
Go-aan markaa ka soo go-ayo wey taliyaha xabsiga iyo takhtarka markaas joogo oo go-aan oo weliba idaari ahoo oo maamul oo la rabo in la caddeeyo oo la yidhaahdo codsiina haddii looga baxdo maxkamadii arrintaas Khusaysay in loo maro.
in loo maro. Waay, shaqa joojinaya hadda lagu sameey taliya xabsiga. Qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka waxay leeyihiin aasi mayno ilaa wax badan la kala caddeeyana kuna qanacno. Ma ka badnaan kartaa is leedahay tillaabooyinka ka dhalan kara arrintan midda hadda muuqata ee ah in shaqa joojin uun la sameeyo?
Marka ugu horeysa saan ugu tacsiyeynay marxuumka ahalkiis, naf kastoo go'do waxaa waye waan ka xanuunsanaynaa, waa muwaadiniinteena, shacabkeena wey. Geerida Ilaahay keena, laakiin qofka bini aadanka ah inuu baadbaadiyo qofka kale bini aadanka ah waa ahdaafta shareecada islaamka loo soo dejiyey. Saad la socotaba, qur-aanku wuxuu leeyahay haddii aad qof noolayso waxaad la mid tahay adoo dadkii dhan nooleeyey, haddii aad qof dishan waxaad la mid tahay adoo dadkii dhan laaya. Marka marxuumka in la baadbaadiyo waa arrin aad iyo aad muhim u ah, qof kastana uu dareemayo. Laakiin haddii uu dhintay marxuumkii, shareecadan islaamkana culimmada noo sheegaysaa waxaa nafaraysaa haddii qofku markuu dhintay in sida ugu dhaqsi badan la duugo. Duugitaankiisna markuu xaaladan oo kale qofku ku dhinto mise xaalado kale, dabcan xeer ilaalintiyaa baaritaan samaynaysa, ayadaa go-aan gaaraysa qofkii in la duugi karo. Haddii la duugi karin oo loo baahan yahay caddeymo markhaati hadhow la xiriiro faldembiyeed iyo arrimo kale, marka waxaa arrintaas iska leh xeer ilaalin. Marka waxaan leeyahay ahladii ay uu ka geeriyooday marxuumka, dowladda insha Allahu tallaabooyin adigay qaadi doonta. Run ahaantii in la ilaaliyo maxaabiista iyo xuquuqdooda waa waajib sharcina saaran. Marka taas aniga ka shaqaynaynaa.
Ayaad samayn doontaan.
Waxaan leenahay marxuumka ha la duugo, maadaama shareecadeena islaamkii oo nafarayso qofka hadduu dhinto si dhaqsa in loo duugo.
Ma la xiriirtay wasiir ahaan adiga qoyskii ay arrintan ku dhacday?
Weli lama xiriirin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aan la xiriiro, sababto waxaan isku dayahayaa inaan xog dhammaystiran helo oo wax qoyska lagu qancin karo. Laakiin insha Allah waan isku dayayaa inaan xiriir la sameeyo markaan ogaado xaaladda baaritaankeeda isoo gaaro insha Allah.
Marka laga tago in marxuumkaasi waktigiisii ama ajashiisi waa intaas ku ekeed, ma oran karnaa sababteedii waxaa iska leh Taliyihii xoogga uga soo saaray isbitaalkii lagu dabiibayey, dowladdana magdhow ayaa looga baahan yahay inay ka bixiso arrintaas.
Runtii arrintan haddana waxay ku noqonay baaritaankii aan kuu sheegayey. Taliyaha naftiisa warbixin buu bixiyey, inaad maqashay in kale ma aha, ma garanayo. Afhayeenka ciidamada asluubtana warbuu bixiyey. Social mediaga arrintaad ku aragteen waa arrin kale. Marka arrin u baahan wey intii jawaab laga bixin lahaa in horta baaritaan dhammaystiran la helo. Baaritaankaas dhammaystirina marka wuxuu ku siinayaa tallaabooyinka aad qaadi lahayd. Marka baaritaanka aan sugno, aan ka hor dhicin aan ku dhihi lahaa.
Dareenka iyo ka warhaynta arrintan ee madaxda dowladda maxaad nooga sheegi kartaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha intaba?
Dabcan arrin media gashay oo la og yahay oo xeerkan soo gaartay waa laga warhaaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tallaabooyinkan hadda qaadnay nafteeda waa tallaabooyin aan ula dan leenahay inaan xuquuqda muwaadiniintana aan ku ilaalino, isla markaana aan kalsoonida bulshadana aan ku ilaalino, aan ku ilaalino qarannimadeena iyo dowladnimadeeda. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Xaaladda la maraayo way kasii fiican tahay xaaladihii hore. Qaladaad way dhici karaan, inkastoo tan hadda la baarinayo aan qalad dhacay hadda aan go'aankeeda gaarayn, laakiin dowladda in la garab istaago. Waxaan kale farayaa ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista iyo daryeelkooda sidii sharciga iyo waajibaadkooda lagu qeexay.
Waqti intee leeg ayay baaritaankan u qaadan karaa?
Waxaan rajaynaynaa hadda kuma dhihi karo maalintan iyo maalintan, waxaan rajaynaynaa sidii u dhaqs badan inaan jawaab ku keeno insha Allah.
Waxaa jiray maalmo muddo toddobaadyo ka hor ama qiyaastii bil ka hor in taliyaha asluubta oo hadlaya uu warbaahinta la wadaagay hadal ay aad u dhibsadeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo uu yidhi loogama baahna meeshan qofka lugtala, qofka naafada iyo wixii lamid a. Arrintaa ma la qabtaan taliyaha?
Waxaa waye dadka naafada iyo dadka ma aragtay oo baahiyahada gaarka waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin xuquuqda iyo waajibaadka oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Weliba waxay sii leeyihiin waajibaad khaas ah ayaga daryeelkooda iyo xaaladooda in la ilaaliyo maadaama ay naafe ay yihiin. Taliyahana arrintaas wuu ka hadlayo hadalkiisa iyo wixii ula jeeday, laakiin xukuumad ahaan dadka naafada ah iyo dadka baahiyaha qaarka qabo iyo dumarka oo ayagana lagu tilmaamo inay u jalacsan yihiin dhibaatada, waxaan siinahaynaa ahamiyad gooni ah, xuquuqdoodana in la ilaaliyo. Waxaa jira shuruuc caalami oo fara badan oo dowladdan saxiixday oo xuquuqda caalamiga oo dadka naafada iyo shuruucdii sharciga naafada.
ilaalina
Marka shuruucdaasaa dalka lagu dhaqaya loona hogaansamaya, marka in la ilaaliyaan qabnaa.
Marka lama qabtaan adoo wasiirka cadaaladda hadalka taliyaha ee ah dadka naafada ah inaan looga baahnayn taliska asluubta?
Ma taliyaha ani hadalkiisa haddii isagaa fasiray oo haddii aada la socoto asiga naftiisa uu lama jeedo dhahay dadkan in la fogeeyo. Waxaan ula jeedaa sidaan hadda aan ka fahmay, waa waxaan ula jeedaa waxaa waye dadkii oo askartii la qoraya markaas inuu ula jeedo ku fasiray, laakiin asiga naftiisa inuu looga baahneen dadkaas inuu ula jeeday kuma sheegin meesha. Marka anigu dowlad ahaan waxaan difaacaynaa
inay dadka caadigaa la xuquuq yihiin.
Dadka caadiga inay xuquuq leeyihiin, weliba aan aaminsanahay xuquuq dheeraada inay leeyihiin maadaama ayaga ay yihiin Baahi gaara.
baahi gaara. Way aad baad umahadsantay.
Waa mahadsan.